Waxay tahay arrinta dilka ah ee magaalada Laascaanood ka socota oo weliba la sheegayo, weliba sida iyadu leedahay sidii dadkii xoolihii loo dilay oo la laynayo. Shalay waynu garanay oo Somaliland baa la saari jiray, waxaa la dhihi jiray dadka Somaliland baa disha, oo qofkii habeenkaa la dilay waxaa la saari jiray Somaliland baa dila, Isaaq baa dila, karaasaana waa baa la dhihi jiray, de waynu ogeyn. Okay, haddii shalay Isaaq la saari la dhihi jiray Isaaq baa la dilay, de maanta Isaaq ma joogo, maanta dadka yaa dilaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta aad loola yaaba ayaa ah Laascaanood oo xaaladda amni isbedeshay. Dadku waxay leeyihiin markii Somaliland joogtay wixii ka dhacay Somaliland ayaaba dusha loo saarayay. Maanta dadkii deegaanku ismaamulayaan, maamulkoodana uu yahay madaxweyne Firdhiye ayaa madaxweyne u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka dadku way ku jahwareereen. War shalay haddii Somaliland meesha joogto waa laga saaree, maamulka weli waana joogaaye, dilalkiina way sii farabateen ise wax u jiraan. Dadku waxay leeyihiin qamriga iyo dilalka xadka ayay dhaafeen, habeen aan wax lagu dilin ma lahan, maamulkana ma soo bandhigo, shacabkii way iska baroonayaan. Marka dooda culus ee reer Waqooyi Bari dhex taalo, war shaladii Somaliland lagu eedeynaya Somaliland waaba laga saaray dadka deegaanka ismaamulaye. Firdhiyow, arrintan waa wax ka qabatido, wax isbedel muujisid, ilaa sababtoo Somaliland shalay waaba ka tagtay, maanta Waqooyi Bariyaaba joogtay dadka deegaanka ismaamulaya. Bal dooda si fiican u dhegeyso, qof kastaaba yaaban maxaa isbedeli doono.
Ummadda maanta Laascaanood joogta yaa laynaya? Fiiri, adduunku waa la isdilaa. Dilku caalamku meel uusan ka dhicin ma jirto. Maraykankaas arkaysa baa dilku ka dhacaa, laakiin de dilku tixraac buu leeyahay, qofku wax dilaa lasoo qabtaa, laakiin meesha waxbaa la dilayaa, wixii dilan lama garanaya baa la leeyahay. Marka haddii shalay Somaliland loo raacan jiro, la dhihi jiray Somaliland baa na dishay, dee maanta yaa idin dila? Marka yaa idin dila maanta? Baas yaa dadka laynaya, yaa dadka baabi'inaya, yaa dadka mataqaanaa luuqyada ugu jira, yaa goortii salaada laga soo baxo madda madaxa jibinaya, kan marfiska fadhiyaa la dilaya? Ummadda waxa laynaya in adeer baa la rabaa waxay yihiin in la ogaado. Laascaanood dad ishaqaan baa degan, Dhulbahanta maahae qabiil kale oo maanta Laascaanood degan ma jiraan. 30-kaa guriga ku yaalla isku muuqda, guri walba inta joogta waa la ogyahay, waana la yaqaan, inta qoriga wadatana waa la yaqaan. Iyadoo sidaas haddana meel la saarayaa ma jirto. Okay, taa marka laga soo gudbaa, marka waxay tahay horta halkaas waxaa ka muuqataa in shalay nimanka Somaliland la dhaho khalad weyn laga galay. Dilka la dhahay Laascaanood bay nagu dilaan oo la sheeganayo, la dhahayay ilaa 2007-dii ilaa 2022-gii iyagaana dilaa la dhahay, wax ka jiraa ma jiraan, waa been, ciddishana ma jirto. Waayo haddii ay leeyihiin iyagu shalay iyagaana dilayo dadka madaxa usoo dubanaya, haddii ay leeyihiin, hadda maanta Somaliland kulama joogto, Isaaqna kulama jooge, qabiil kalena kulama jooge, Dhulbahanta keliya magaalada degane, yaa dilaya marka dadka meesha jooga? Ninkii Barkad baanu ogeyn oo sirdoonka ahaa oo maalintii waxaa la geliyey meesha la geliyey intii lasoo qaaday Gooja Cadda lagu tuuraanu ogeyn, dadkii ka dambeeyey baanu ogeyn. Waxaasoo dhan inaad wax dilaya lama yaqaan, ma garatay? Marka Somalilandna dee shalay khalad baa laga galay oo khalad beenah baa shalay laga galo. Waxaa la dhahay dad deegaanadooda dhulkoodii jooga, waxaa la dhahay weyna dilaan, dadkii caamada ahaa iyo wixii o dhan baa lagu kiciyey. Haddii shalay sidii lagu dagaalamo dagaalku uu dhacay kadibna, dee maanta beleda dilaysa ummadda meesha joogta yaa waye? Yaa waye qofka nooga jawaabi karaa? Waa qofkee? Waryaa dadka dilaya? Fiiri ummaddu eeg.
Yaa adiga kuu yimid oo ku yidhi qof la dilay baa la garan waayey?
Dhowkaadin aadan fiiri ummaddan TikToka joogta oo nimankan, fiiri inaad nimanka Dhulbahanta oo TikToka jooga oo social media joogana mid baanu kaga yaabay. Dhalinyar iska reer baadiyaa ama heegaale meelaha iska joogo, taleefon iska wato jajaban, khadka soo gala, wuxuu ku leeyahay horumarkayga laga xun yahay. War CK baa wuxuu ku hayay 10 sano horumarkayga Shiino Culey baa ka xun. Muxuu ku helay? Muxuu yahay horumarka lagaa xun yahay aad haysataa? Wuxuu ku leeyahay waa layga xun yahay iyo waa layga mudaharaadaya iyo waxaan rabnaa anigu in su'aal nagula jawaabo Daaroodu, maadaama meesha su'aal laisweydiinayay. Gabadhaa hadlaysa waa gabadh Dhulbahantaa oo xijaabka guudan qabtaa. Waxay tiri dadkii sidii neef ariyaa la dilaya, waa la baabiinaya, wax dilaya lama yaqaan. Marka waxaan rabaa inay nooga jawaabaan oo ah shalay Somaliland baynu saarta waanu garanay, maanta dadki yaa dilaya maanta? Just no, dadka yaa dilaya? Bal inoo sheego, ummadda Soomaaliya u sheeg maanta dadka dilaya.
Anaa kuu sheegaya dadka dila. Runtii haddii qofku uu og yahay meesha laga yimid, wuxuu garan karaa meesha loo socda. Waxaan u malaynayaa macnaha aad hadda dooda ama waxyaabaha hadda aad ka hadlaysaan, waxyaabo fara badan oo aydan fahamsanayn ayaa maaragtay maxay ahayd meeshaasi ka aloosan.
Waxaan ognahay ummaddaas meesha ku noolayd oo maaragtay maxay ahayd deganayd halkaas, waxa ay maaragtay dantoodu ay ahayd cadaalad iyo maaragtay maxay ahayd wanaag iyo in maaragtay maxay ahayd saas oo kale ay ku naaloodaan. Balse waxay ahaataba dadkii markii kacdoonkii uu dhacay maaragtay maxay ahayd meesha qabsaday oo maaragtay maxay ahayd saas oo kale mas'uuliyad looga dhigay ay ahayd inay isku wadaan reerka magacaas maaragtay maxay ahayd meesha degan ee Dhulbaante inay isku wadaan, in ay maaragtay maxay ahayd kala qoqobaan oo garaadkii ha marka dadka ninkaas Firdhiye iyo haddaad Firdhiye aad mooday nebi soo daahiray oo meesha la dhigay oo aad leedahay la dhaliili kari maayo oo wax laga sheegi kari maayo oo waxa uu samaynaya siyaasad xumada meesha taalle ee dadkii kala irdhoobay oo dadkii uu ku kala maaragtay dilay, oo aynu ognahay dadkii waxgaradka ahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa in ha hadlin oo maaragtay maxay ahayd waxba yaan maaragtay ha sheegin oo waxba maaragtay maxay ahayd ha dhaliilin oo uu leeyahay, iyo kuwa asaga maaragtay maxay ahayd la fikirka ah ee meesha jooga haddaad is leedahay maaragtay maxay ahayd weligood meeshaas ayay maaragtay joogayaan ama saasay wax ku wadayaan ama nidaamkaasay maaragtay maxay ahayd saasoo kale u soconayo, dee adeer socon mayso. Ka horna waxa meesha joogay waynu ogeyn oo waxa meesha ka socday iyo sida ay ahayd iyo nidaamkii maaragtay maxay ahayd dadku siday u noolaayeen waa la ogaa. Laakiin ujeeddadu waxay tahay ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhalna waa tan hadda aynu dareemayno dadka meesha ku nool oo degan oo joogo habeen iyo maalin dilka iyo maaragtay caburinta iyo maaragtay maxay ahayd dad khaas ah oo ma la beegsanayo oo dad khaas ah maaragtay maxay ahayd saasoo kale la leeyahay kaas iyo waxba la weydiin. Wargaraadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaad maanta aad garan weydid oo aad wax ku tala iyo tusaaleba aad maaragtay maxay la wadaagi weydid, ma waxaad u malaynaysaa maaragtay maxay Firdhiya inuu wax kuusoo kordhinayo iyo waxa meesha joogaba? War caqligu ha shaqeeyo, qof Dhulbaanta isku wadi kara inta la helayo dadkan iska hadaaqayeen waxba ogeyn caqligooda ha miisaamaan oo maskaxda iyo caqliga ha ka shaqaysiyaan oo ha ku taageerin nin maaragtay maxay ahayd Dhulbaante kala geeyey oo Dhulbaante kala irdhaynayo oo waxa uu galo iyo waxa uu gudoba aysan waxbaba ka jirinba. Ha ugu taageerin oo ha ugu sabcinin. Maxamuud Hiraab markii lagu bixinayey maanaa kuu bixiyey. Waran ilma adeerayaalow, aynu caqliga aynu ka shaqaysiino oo dadkan wax magaratada ah oo maaragtay maxay ahayd saas oo kale la adeegsanayo oo dhibaatada ay meeshii ka sameeyeen iyo wixii ka dambeeyey maaragtay maxay ahayd shacabku maxay ka gacdoomeen, maxay maaragtay maxay ahayd mudaharaad u sameeyeen, maxay dhib u sameeyeen? Cadaalad bay doonayeen. Cadaaladdii aawe? Xagee taallaa cadaalad? Bal orod dhex tag oo soo maaragtay maxay ahayd soo xeeriyo soo indha indhay. Hadalkayga waxaan ooga baxayaa, war maaragtay maxay ahayd cidna uma maqna, ceelna uma qodne, aynu maaragtay maskaxda ka shaqaysan.
Yaa lagu eedeynayaa maadaama hadda gabadhu waxay sheegtay dadkaan la dilayo inaan horta wax mid waa lasku waafaqsan yahay. Intii Firdhiya meesha uu joogay qof maxkamad la keenay oo xukun lagu fuliyey inuusan jirinin. Halkaana waxaba ka qariyay Daaci Mukhtaar ba halkan ka qariyay, codkiisa waanu haynaa. Su-aashu waxay tahay marka gogolow abti, dadkan yaa dilaya hadeer oo lagu eedeynaya?
Dee cid kaloo lagu eedaynaya ma laha. Nimanka meesha maaragtay maxay ahayd saas oo kale xaaraanta ku fadhiyo Firdhiya ugu weyn yahay ayaa lagu eedaynayaa oo Firdhiyaa ka dambeeya, annagaa hadda kule asagaa ka dambeeyo, wixii maaragta la halmaalo meesha joogaa ka dambeeyo. Cid kaloo loo raacanayo ma laha ilaa iyagana maaragtay maxay ahayd dee ummad kale oo dadka cadaalad ku hagaysa ilaa ay u soo baxaan, saas iyo si ka xun bay ahaanaysaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali iminka xaguu ku sugan yahay?
Laascaanood buu joogaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood buu ku sugan yahay oo dadkaas iyo dalkaas ayaa waxay ka haysaa lexjeclo oo wuxuu u dagaalamayo 15-ka sano oo maaragtay u irdhaysnaa oo maaragtay maxay ahayd duurka ugu jiray oo taladiisii iyo midayntiisii iyo tusaale waxtarkiisiiba maaragtay maxay ahayd saasoo kale waana loo oola maqnaa. Haddana maaragtay maxay ahayd uu oola joogo Laascaanood, dalkaas iyo dadkaas iyo dadkaas meesha ku nool ayay lexjeclo ka haysaa. Laakiin Firdhiya iyo wixii la halmaalo dadkaas iyo ummaddaas meesha ku noolba waxba uma hayaan.
Wax ay u hayaan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Maaragtay maxay ahayd? War halka hadalkayga halkaasaan ku reebay. Hadalkayga ma hadli kari, adeer, ma hadli kari.
Hadda macalinka oo ku sugan oo reer Puntland oo ku sugan meesha la yidhaahdo America iyo
Dagaala kani uguma horreyn ilaa iyo dagaaladii koowaad ee adduunka, kii labaad, kii saddexaad ayaa military meel loo dirayay. Markii military dagaal galo oo dagaalkaas ay adkaadaan militarigaasi oo waxay layn karaan laayaan oo meesha u soo haraan, militarigaas waa laga fogeeyaa bulshada, waxaa la geeyaa goobo cayiman baa la geeyaa. Goobahaasa waxaa lagu sameeyaa rehabilitation. Waa dad dhiig ka soo tallaabsaday, kufsad ka soo tallaabsaday, murderers ah. Murderers mataqaan, dad killers oo bini aadan soo laayay. Wixii Gooja Cadde waxaa sameeyey oo intaa muslim iyo gaalo soo leynayay baa meesha isugu yimi. Marka qofkan profession kale ma leh, qofkan waxa inuu wax
Safna la aragtidii aanu shalay kala faraxalanay. Haddaba dhowrka labadan qof ee Laascaanood ku dhintay, ninkii dilayna waa la garanaya, kii la dilayna waa la garanayaa. Mid walbaana ciqaabtiisiibuu marayaa ninkii wax geystay. Taasi halkaasay ku xidhan tahay. Magaalo weeye meeshu bulsho badan isugu timaado, dhibaata ka dhici karto. Dowladda ka jirtaa xal ma u heli kartaa weeye su'aasha la isweydiinaya. Haa, ma haysaa gacan ku dhiglihii? Haa, taasi falanqayn ma laha, meel walbaana waa ka dhacda. Haddaan adiga ku weydiiyo inuu dawcajo dad buu laayay, haddaan idhahdo waa argagixisood baalkiibuu sameeyey, waa su'aal jaban. Dilkaasi dilkan unbuu ka la mid yahay, ciddii geysatayna gacanta lagu hayaa. Simbal wuxuu waa intaa.
Waayahay.
Haddaan nahay reer Waqooyi Bari, iyo Hadalka maya kala bixinay inta hadalka.
Ma ka baxday?
Haddaanu nahay Waqooyi Bari ama SSC aanu nahay, annagu dhibaato kuma qabno, maamulkaananu gacantayada ku samaysanay, reerna uma tiirino, dadkoo dhan buu ka dhaxeeyaa. Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Fiqishini baa ku jira, qoomiyado kala duwan baa ku jira. Wax reer gooniyihii leeyahay ma aha. Sidan aad u dhigaysaanna waa aflagaado qaawan oo ka baxsan xadkeedii. Waxaana duulaan ku tihiin jiritaanka maamulkayaga. Waxaadna ogaataan haddaad sidan ku wadaan jiritaanka maamulka Puntland inaanu dafirayno, duulaan toosana ku noqonayno. Marka cadow idima nihin, cadow ha noo noqonina. Dad iska kiil celin karaya waanu nahay, dad idinka afdheer baanu nahay, dad iska kiil rabi karayaanu nahay. Maanahaaba adeer Maxamuud Garaad baanan xitaa ahayn. Doqonnimadan iyo cuqdadan ku haysa bulshada hala dhex iman. Adeer, waad khaldan tahaye.
Meeshii aad isla haysiisayba ood mooday inuu aabbahaa kuu lahaa.
War anigu Garaad Faaraxaabanahayba, Maxamuud Garaad.
Ha dhamaystay dooda, ha dhamaystay.
War aabbahaa inuu kuu lahaa baad moodaa. Meeshii waad isla haysiisay, laakiin waxaan kala helnaan
Kaalay, dadkan xanuunsanaya Majeerteen xagee ka soo ururiya?
Maxaad ahayd awal? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd?
War Majeerteen xagee ka soo ururiya dadkan xanuunsanaya?
Xanuunsanaya odayahow.
War anaga bukaankayaga dhakhtarada inoo joogaana uma keenin halka kan.
Daawooyin baad qaadataa, markaasaad leeda waa xanuunsanaya. Ya, Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab. Waxay kuugu baxday Maxamuud Hiraab. Ya, ama qosol ama qosol gariir baa la yidhahdaa taas.
Weligeed waa surka intaa kurkaa la isdhaafinaya inaade. Marka waxa weeye la dhihin Dhulmahanta keli baa wax laaya. Meeshan waa nabad, waa barwaaqo. Argaxiso waxa la dhaadho wada Dhulmahanta il iyo aragti baa naga dhaxaysa ina adeer. Wallaahi bilaahi tallah, qofka Dhulmahanta argaxiso inuu dhinto ka hor jeceliya wallah. Madaxan xabad kala dhacaysa argaxiso dhulkay ku imaan kartaa anaa oo lehbe dhulka ugu nabadsan weeye, waa nabad weeye, barwaaqo, banaankaas seexan kartaa inaa daaroodi. Marka waxay argaxisan dee af urur bay joogtaa inaa tigniga ku qarxaysa. Anugu been isku sheegi baane Calmisgaad iyo Xamar iyo meelahaasay jirtaa in adeer. Marka maamadana waa la xiray dee jeelkay ku jirtaa inaa liinta jaqas. Anigu waxba kuu qori maayo dadka dhaha maamada lama xirin iyo waa saan iyo ay. Maamadan sharcigay ka booday, wax qaladay samaysay, waxaan loo dirsan bay faraha la gashay, dowladay dhaleeceysay. Waxaan kuri adeer gacal iyo jeelkaa sheegaysaayo waa xabsi guri weeye, gurigeeda xabsi guri ku taaniyo laba askarina jeelkaa loo firsay, waxa la yidhi isbuucaa ku jirta niyo see u hadli kartaa adeer? Meeshaa sharcigaa lasbarayaa, dastuurkaa waxaa laisbarayaa kala dambeynta dowladnimo. Waxaan ku iri maadaama 30-kii sano dowladda Soomaaliya burbursanaan dadkan sharciga la baray, sharciga la baray, dowladnimada waxay tahay baa la baraya. Qof kaste garanaysa inuu markafo iska qato iska qirqiriyo adeer la dooni mahaye niyow.
Horta niyahow, is-eedeyntu wax xun weeye. Diyaaradda meesha la yidhaahdo diyaaradda niman baa soo istaaga wejiga duuban, waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay mujaahidiinta gobolka Sool. Cid soo qabatay oo miidiyaha hor keentay oo tiri arrintaa waa been ma haysaan? 3 bilood baa kasoo wareegata hadda. Diyaaradday soo fuuleen, waa taqaanaan diyaaradda.
Annagu waxaan nahay mujaahidiinta xarakada Shabaab ee gobolka Sool bay yidhaahdeen. Wax soo qabta ma haysaan oo intay soo qabtaan xabsiga dhigay oo yidhi waa been ma haysaan, ma haysaan, hadi ma haysaan. Ina Aadan Camey oo yidhi dirqi baan ku soo baxsaday, nimankii gaagaabnaabaa jooga, wax beeniya ma haysaan. Qaadinkii ama guddoomiyihii maxkamadda Laascaano waraysigii uu siiyey BBC wax beeniye ma haysaan. Uu yidhi nimankii gaagaabnaabaa magaalada afka ka haya. Dilalka fiiri, qof haddaa aragtay hooyadii bireenaya, dee dhaqanka Shabaab weeye. Saxdheer gabadha hooyadeed ku biraysay, maxay ku biraysay? Sharcigee ku biraysay? Diintee bay ku biraysay? Bal Ilaahay baa inigu dhaariyey, bal arka sabab ay hooyadeed u biraysay waa maxay? Hooyadii dhashay 25 sano soo korinaysay maxay ku biraysaa? Waa dhaqanka Shabaab. Intaasoo caddeemo ah baan haynaa, intaasoo caddaymo ah maxaa ku beeninaysaan? Ikaadi dee inaad ha soo boodina, waktigiina waa qaadanaysaan, ha soo boodina. Anigu waa inii qaybinayaa, hadalkana waxaan siinayaa ninka odaygaa, waaba iska qaylinayaa, shaah iisoo shub iyo macalinkow waaba ku siinayaa, laakiinse waxaan rabaa dhaqanka sharciga inaad baratid macalinkow, inaad fayl gashid, waktigaagana sugatid baan rabaa. Waayahay, anigu marka waxaan rabnaa gabadhan way adkaysan weyda, qofku ma jidhaa waqti uu adkaysan waayo, way adkaysan weyday. Macalin dugsi baa lagu dila, waa macalinkii dugsi qur-aanka, ardayda qur-aanka beriyey baa la beriyey, mindi baa la mariyey. Ha cararin inaadan ha cararin, annaga cadaalad baan ka hadlaynaa. Qolkan masaakiinta u hiili baa la yidhahdaa, qolkan masaakiinta u hiili baa la yidhahdaa. Aniga wecel baaba igu sheegteen, Soomaali inaan ahayn baad igu sheegteen, laakiinse xaqan ka hadlaya anugu. Macalin dugsiga maxaa ku birayseen? Dembiga uu galay waa maxay? Mu'adinkii masaajidka magaalada Laascaano, Allahu akbar, Allahu akbar, salaada u kaca yaa muuminiin, asagoo ku hayaa birayseen, muxuu galabsada? Dembiguu galay waa maxay? Waxaa loo bireeyey waa qoladan la yidhaahdo Sunna wa Jameecada weeye. Nimankaa Shabaab iyo Sunna wa Jameecana waxaa ka dhaxaysa il iyo aragti. War ma isku beeninaynaa? Ma isku beeninaynaa? Waxa uu eersaday oo mu'adinka iyo macalinkaba loo bireeyey, idinku Sunna wa Jameecaa tihiin, annaguna waxaan nahay Altixaad iyo Shabaab iyo balaayo ishuwan. Intaasaa lagu dila. Qonsulkii safaaradda Etoobiya ee Garoowe muxuu galabsada? Dembiga uu galay oo lagu bireeyey waa maxay? Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal arka. Waxaasoo dhan baan doonaynaa, dhiiggaa faraha badan oo daadanaya. Hadda nimanka UN-ka la yidhaha warqad bay soo saareen, waxay yidhahaan Laascaana waa dispute, amnigeedu ma sugna, waa Banjaab oo kale weeye. Banjaab meesha adduunka ugu dilka badan weeye, Hindiya. Qofkii taga asagaa yaqaana. Ina Adcamay baa ha noolaata laga waraysta, wuxuu yidhi dirqi baan kusoo baxsada, dirqi gaarigayga muraadaha laga
Argagixisadii Jilib lagu duqeeyey oo dhan xaggay usoo wareegtay duqeyntii markii aad loo duqeeyey argagixisada aad bay halka u joogtaa Laascaanood.
Ikaadina ha iga dhabqin.
Taana la soco.
Ha ikaadi. Waxaa la qabtay oo Puntland lagu qabtay nin reer Buuhoodle ah. Wuxuu yidhi magacii aan Jilib uga soo cararay Buuhoodle markaan imid aan isiri nafis baa dareemaysaa, isla magacii baaba la igu yeerayba. Way duubanta, yaa beeninaya? Waxaasoo caddeynaan haysanaa, yaan la kala fakan. Anigu codkayga dadka way ka kala cararaane codkaygu. War macalinkow soo dhawow, macalinkow soo dhawow, annagu cadaalad baan ka hadlaynaa, soo dhawow.
Horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa hadda aad tirise golahanu meelaa intaa ka tiraahdo xaq ma ahayn. Anigu sidaa marka u hadli maayo, anigu istaraatiijiyad baan dilaacinayaa, sidee waxaan looga baxaa baan ka hadlaya, sababta oo ah xogta intaa leeg dad badanoon ahayn waxa u haysataan dhammaantiin. Ogaada meeshaan aynu ka hadlayno innaga keliya inaynu joogno, laakiin aan idinku dhaarto, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi, hadalkeennu waa tarjuman yahay. Markaasuu intaasuu luuqadood ku tarjuman yahay, markaasuu safaaradihii oo dhan loo gudbinaya, markaasay safaarad walba waddankeedii gaarsiinaysaa, markaasaa tomorrow reaction laga bixinaya. Ma fahamti? Waa inaan baranno shir jaraa'id iyo shir albaabada u xiran yahay. Wixii hoosteenna harti dhexdooda iyo deegaanadeenna dhexdooda ah waa inay noqotaa shir albaabada u xiran yahay, hoos loo wada hadlaa. Shir jaraa'id waa in wax yaroo diblomaasiyadda waa guulaysanay, roobbaa noo da'ay, waa duulnay, waa sax. Anigu ma aqoonsani ama horay iiga qora ama haddi wax waqooyi bari layaa ma aqoonsan. Dalku waa Puntland ilaa lasoo caddaynayo ama magtii laga bixinayo wiil walba oo Puntland ka yimi iyo xabad walba oo Puntland. Wiilal badan baa meesha ku dhintay baadiyahaas Baargaal, Baadiyaha Boosaaso, baadiyaha Gaalkacyo, baadiyaha Galdob bay ka yimaadeen. Marka waa dismiss, waa maalayacni, waa iska dhinteen.
Dhamayso, waa dhamayso.
Intaasoo maalaba waa malaac iska dhinteen. Waxa adduunyadu saa uma shaqayso, nina walaalkii xil iyo xoolo ma siiyo. Waxa laysu siinayo waa isgarabsi. Meesha waxaan ugu dagaalamayna inay Puntland tahay, ballanki waa laga baxay. Kow ka kaale. Marka maanta istaraatiijiyadan dhiba waxay tahay sidee amni loo sugaa waddanka China ay ku nooshahay 1.6 billion. Haddii habar il irbad laga geliyo, 24 hours baa dhigta lasoo qabtaa. Malaascaanoo afar madoobi joogto oo afar qof oo Jaamac Siyaada iyo afar bahar rasame ay joogaan, cid kaleba lama timaado. Hal ninoo Majarteeni ma joogo, hal qof oo Isaaqi ma joogo, hal qof oo Hawiyaa ma joogo. Cid inta ayaa kii la dilay sii fikanaya. It's not gonna work. Istaraatiiji arrintaa markaan ka imaado, waxaa jira Nebi Yunus, taariikhdiisa waxaa ku jira: id abaqa ila lfulki fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu lxuut. Nebi Yunus in Ilaahay garab siin waayo maxay ku dhacday mataqaani? Because Ilaahay buu kasoo fikaday, dacwadii iyo diintii buu ka tegey. Doon bay fuuleen, waa la qori tuurtay, isagoo ku dhacay, waa la qori tuurtay, isagoo ku dhacay, waa la qori tuurtay, isagoo ku dhacay. Aakhirkiina xuud baa cunay. Dhulbahantee shaqadoodu waa askarinimo, waa abaqa ila alfulki, hartinimadii bay ka fikadeen. Haddii hartinimada ka fikadeen, wax u shaqaynaya ma jiraan. Qof walbi tolka position buu u joogaa shirkadda. Nin computerku ku shaqeeyaa, nin waa security iridku taagan yahay, nin waa manager, nin waa CEO, nin waa supplier. Nin tago meeshaan shirkaddan collapse balaaya ku dhacaysa. Nimankaa tolkaay shaqadii bay ka tageen, hawshii bay ka tageen. Dadku tol wadajirkuu wax ku ahaa, tolnimaduu wax ku ahaa, hartinimaduu wax ku ahaa, tiraduu wax lagu ahaa. Puntlandna waa baaba'day, waa taas Xasan usoo dhaaranayo oo ley waa soo qaqabanaya, iyagiina dil bay ka bixi waaye. Maalin kasta gabadhaas sharaf bay leedahay. Qofkii taabta ama xira, I swear to God, everywhere baan warqad geynaynaa oo wallaahi billahi watala waa naqaana sida diblomaasiyadda caalamka loola xiriiro. Gabadhaasi xaq bay ku hadashay. Inankeedii baa la dilay, meel ha lagu caddeeyay tiri. Inankayga ciddii dishay meel ha lagu lama taaban karo. Waxay sheegtay wax reality. Wiilka hadda Axmed wuxuu sheegay oo dhan waa wax qoran, lagama doodi karo. Marka waxaynu doodu ha noqoto sidee waxaan looga hortagaa. Anuu waa ogahay nimankii argixisadu madaxa u fiiri, nimankii argixisadu madaxa u duubnaa oo buurahan ka fikaday oo waagii hore Somaliland xiriirka la lahaa inay xiriirka xagga u wareejiyeen, tuunkaas waa nahaya, laakiin wax caddayna looma hayo, wax caddayna looma hayo.
Way.
Laakiin waxa caddayn loo hayaa in meeshaan problem jiro, problemkiina aan xadkeedii lagu daba joogin, bad la caburinayo oo loo arko waxaanay propagandana oo Holland iyo Yurub ka yimi, laakiin caqli la waashay iyo cilmi inuu ku badbaadi waayo.
In arrintan dhacdooyinka ka dhacay Laasacaanood public looga hadlo waa khalad. Isla markaas publicaas waxaad ka sheegaysaa oo 400 oo qof aad maqashiinaysaa wax Puntland la yidhaahdo inaysan jirin. Macalinko, annagaba waxaad na moodaysaa dad aan fahmi karin waxaad ku hadlaysa. Majaaniin iyo dad cilaaj jooga miyaad la hadlaysaa? Waxaad tiri tol baa la yahay, qaraabaa la yahay, WhatsApp ha la tago, bareefat ha laga dhigay arrinta. Isla markiina waxaad kor uga dhawaaqday oo afkaaga muggiis ku tiri wax Puntland la yidhaahdo ma jiraan, waa luu kala tago, Xasan baa maaragta baabi'iyey. Horta waxaanu ku niri horgal baa tahay, horgal baa tahay adeer. Waxaa tahay ninkii saarnaa qolalka laga duulinahay fikradda Daacish, calankii nijaasta ahaa in adeer ee la samaynahayey ninkii difaacayaa ta usbuucyadan Puntland caynayey. Annaga markaad leedahay tol waa arrin tol ee hoosa loo dhigo, kuwaad ka dhalatay baad qaawinaysaa oo fadeexad ka gudbinaysaa 400 oo qof hortood. Kaasad leedahay in adeerta waxu taray hooyadii nin gabay aayadiis hawl u qaban waay. Macallin, marka in adeer arrintan anagu baana soo duubin, public bay taallaa, anagu maana keen adeer. Ayaga baa waxay leeyihiin gabadhaasu waxay sheegtay arrin aan macquul ahayn, ha la kufsado oo ha la dilo, madaxa laga jaro. Ayada mid baa wuxuu leeyahay afhayeenka sheegtay inuu maamulka u yahay, ayadana waan kufsanaynaa iyo muuqaalo anshaxumaan ka dubaynaa, ciyaalka Isaaqa oo ay dhashana midba u gowracaynaa, ka u yar ka weyn. Maxay sheegtay gabadha halkaa mid igu yimid maanta ee Daaci Mukhtaar la yidhahdo wuxuu yidhi, ha wuxuu yidhi Daaci Mukhtaar ninka la yidhahdo oo halkaan igu yimid wuxuu yidhi inta gabadhaasu ay sheegtay waa arrin waa jira, waa jirta, weliba waxaa sii dheer in ay qabsatay khamr wadankii. Saasuu sheegay Daaci Mukhtaar sheegay ka sheegay, kama been abuuranayo.
Isla markaasna wuxuu yidhi arrintaas inaad ka hadasho haddana waa khalad, waa cunsurnimo, laakiin way jirta arrintaas. Macalinow, hadalkaasu kamaada fiirsanin, dib ugu laaban isle nin weyn hadal ka dhacay oo qolofgeed ka dhacday. Wuxuu yidhi haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid.
Marka dooda waa soo dhegaysateen, dadkana waxay falanqeynayaan waxa aad u culus waxay tahay war meeshan yaa ku jiro dadka laynayo, dadka shacabka dhibaatada markay ka hadlaan afka laga qabanayo. Firdhiyana ciidamada qaaska oo isku ilaalinayaan waa ciidamadiisa beeshiisa hoose Jaamac Siyaad. Marka maamulku waxay leeyihiin war dadka shacabka cabashadooda hala dhegeysto. Doodana waxay markasta muujinaysaa dadka ra'yigooda inay soo bandhigaan. Haddii maamulka meesha joogana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga u diiday, warqadiina beenta aan u sheegay ay isku bedeshay inay been tahay, beesha caalamka inay tiri wax aqoonsi Xasan Sheekh ma soo gudbinin, adduunwanihii dham ay yaaban yihiin. Firdhiye iyo dadkii shacabkana madaxa iskula jiraan ay taagan yihiin war amniga wadanka maamulka maa wax laga qabto, shacabka inay cabashadooda muujiyaan. Firdhiyan oo maanta Villa Soomaaliya kabanka u garaacayo waxqabadna u diidan tahay. Horta amniga wax ku qabto waxay tahay in loo helo ciidamo dharcada la helo oo amniga habeen iyo maalin suga magaalada, dhalinyaro la qoro, dhaqaalaa loo baahan yahay, bajetkii maamul ahaan lama siiyo. Marka shacabka dhibaatada u fara badan la wadaaga hadduu madaxweyne Firdhiye war dadka isku tashta oo amnigiina wadanka wax looga qabto, lacag bixiyo, canshuuraadka kordhiyo oo dadka jaalidaha lala hadlo, waxqabad baa loo baahan yahay. Asxaabi soo dhaw markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.